Xildhibaan Maxamed Cadow oo laga soo doorto koonfurta Wajeer ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee John Glenn ee magaalada Columbus, Ohio. Qaar ka mid ah jaaliyadda Ohio oo qeyb ka ahaa soo dhoweynta oo Xildhibaan Ismaaciil ugu horeeyo ayaana soo dhoweyntiisa ka hadlay.
Waa Xildhibaan Ismaaciil Cali Maxamed, Columbus, Ohio. Farxad aad iyo aad waxaa noogu ah maanta anagoo jaaliyadii Soomaalida sharafta lahayd nala joogna inaan soo dhaweynayno runtii aad iyo aad xildhibaankeena aad iyo aad qiimo noogu leh, qaayo noogu leh, Maxamed Cadow. Waxaan dhahaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaan, soo dhawow.
Xildhibaan Maxamed Cadow, soo dhawow. Halkan waa dadkii ehelkii, dadkii sharafta lahaa magaalada. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa Columbus. Waad nala joogi kartaa, meelo badan nala mari doontaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa aqalka lagu taliya gobolkan.
Gacmo furan. Weli soo dhoweynta intaan way ka weyn tahay. Waxaa weeye shirar badan baan gelaynaa, xafladaadii weyneed baan u diyaar garownay. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaan halkan marka ku soo dhoweynaynaa xildhibaankeenna Maxamed Cadow. Xalayna aniga waan wada hadalnay xildhibaanka. Xildhibaan, safar baa ka timid, xoogaa baad noo nasanaysaa, way isu imaanaynaa, waa wada hadlaynaa. Anoo intaan iyo intana maqanba ku hadlaya codkooda Columbus, Ohio oo dhan, reer Columbus qalbigoodii iyo caqligoodii baan kugula joognaa. Soo dhowow, welcome to Columbus, welcome to your people.
Okay, habari zenyu kila mtu. Majina naitwa Elizabeth. I'm the commissioner with New African Immigrant Commissioner. I represent Kenya and welcome our MP. Karibu hapa Columbus. Jisikie uko huru hapa.
Runtii waxaa maanta sharaf ii ah ama sharaf noo ah haddaan nahay jaaliyadda qaybeeda kala duwan inaan soo dhaweynay xildhibaankeenna Maxamed Cadow. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, karibu sana. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda qaybeeda kala duwan, u horeeya xildhibaankeenna Ismaaciil Maxamed, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, gabdhaha.
Aad baan kuugu soo dhoweynaynaa Columbus, Ohio. Tan waa soo dhoweyntii. Insha Allah xaflad tan ka ballaaran waa noo ballansan tahay. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Aad baa u mahadsantay.
Waxaan leenahay Maxamed Cadow, welcome to Columbus, Ohio. Annagu waxaan nahay reer Wajeer South baan nahay, dadka MP-ga u ahayd baan nahay. Marka soo dhowow.
Waxaan soo dhaweynaynaa Xildhibaan Cadow oo mataqaanaa muddo dheer aan sugaynay. Maasha Allah, waxaan leenahay xildhibaankaa soo dhowaado. Welcome, welcome, your second home.
Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaan ku soo dhoweynay airportka John Glenn International Airport, Columbus, Ohio, Maxamed Cadow. Meel fog buu nooga yaallaa, in badan baan sugaynay. Dadkii soo dhoweeyey reer Minneapolisna aad baan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha badan ay soo dhoweeyeen.
Xildhibaan Maxamed Cadow ayaana dadkii soo dhoweeyey uga mahadceliyey sida diiran ee uga soo qayb galeen soo dhoweyntiisa. Xildhibaanka oo dadkan la hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Booqashadayda waxay ka soo bilaabatay Minnesota. Halkan waxaa weeyaan qaybtii labaad baan hadda Columbus, Ohio. Si wanaagsan oo diiran oo mataqaanaa ehelnimo iyo Soomaalinimo ku dheehan tahay baa laii soo dhoweeyey. Waan sheekaysan doonaa, waan mataqaanaa isbaran doonaa si wanaagsan. Hadalkana wuu noo dambeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.